Maxaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka baajiyey magaalooyin Maraykanka ka tirsan oo la filayey in uu gaari lahaa ama inuu tago? Halkaas waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan leh oo siyaabooyin kala duwan halkaas u jooga. Waxaan doonaynaa xogtan inaan idinla wadaagno ra-iisul wasaaraha oo ku sugan weli Maraykanka, oo meelo ka mid ahna ka cudur daartay inuu gaaro kadib markii uu ka qayb galay kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, sii share garaya oo saaxiibadiina lasii wadaaga, aragtidiina nala wadaaga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan gudaha waddanka Maraykanka, halkaas oo kulamo kala duwan uu kala qaadanayo jaaliyadda Soomaaliyeed oo qeybo kala duwan leh, sidoo kalena halkaasi u jooga siyaabooyin kala duwan. Magaalada Minneapolis ee waddankaasi waxa uu ku booqday jaaliyad Soomaaliyeed, laakiin tegitaankiisa ka hor waxaa halkaasi ka dhacay banaanbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah jaaliyadda, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, oo iyagu sheegay in lagu dhibaateeyo Soomaaliya, sidoo kalena ka caraysan xarigga ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula kacday Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo maanta 38 maalmood ay u tahay xariggiisa kadib soo xiritaankiisii 18-kii ama 19-kii bishii Agosto ee ina dhaaftay. Banaanbaxyadaas waxaa looga soo horjeeday, sidoo kalena lagu dalbanayay inuu cadaalad helo jenaraalka oo xabsiga ku jira. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inta uusan dhicin ama inta uusan tegin gudaha magaaladaasi Minneapolis, waxaa halkaasi ka dhacay banaanbaxyo. Waxaa dadka banaanbaxa dhigaya ay gacmaha ku siteen boorar ay ku daabacan yihiin sawirka Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo sidoo kale erayo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha iyadoo ay socdaan banaanbaxyada, sidoo kalena halkaas uu kula kulmay qaar ka mid ah hoggaanka banaanbaxyada dadka hogaaminaya, oo uu kala hadlay sababta ku kaliftay iyada oo xilli roobaad ah oo ay roobab ka socdaan gudaha magaaladaas inay isu soo bax dhigaan, taasi oo ay dowladdooda kaga soo horjeedaan. Banaanbaxyaasha qaarkood oo la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa ugu jawaabay in arrintan ay kaga gol leeyihiin inay cadaalad helaan, gaar ahaanna uu cadaalad helo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waxayse tilmaameen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ilaa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka fasaxayso jenaraalka oo ay ka caddaynayso in wax dembi ah uusan lahayn misna lagu soo qaban. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah iyo gobollada dalka meelaha ay banaanbaxyadu ka dhaceen, oo weliba ay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beledweyne ayaa ka mid ah meelaha ay dadka ku dhinteen. Muqdishona dhaawacyo ayaa lasoo wariyey oo ilaa iyo dhowr qof ah, kadib markii ay rasaas fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maraykanka aan dib ugu laabano. Ra-iisul wasaaraha halkaas waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan, waxa uuse ka cudur daartay in uu aado magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha waddankaasi Maraykanka oo uu sheegay inaysan u saamaxaynin. Ilo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aynu markaasi ka helnay wargal amaba warar ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu soo gaabin doono sabab la xiriirta xilli roobaad lagu guda jiro iyo halkaas oo ay ka socdaan weli banaanbaxyo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaasi kaga soo horjeedaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayuu hadallo ka jeediyey ra-iisul wasaaraha, kaasi oo uu kaga hadlay xaaladda ammaan ee guud ahaanba Soomaaliya iyo sida ay howlgallada uga socdaan gobollada dalka. Wuxuu ku soo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeenna soo aadan.